أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta taariikhdu waa 21-kii bishii toddobaad sanadii 2024. Kolo sanad guuradii 40aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen waxaa inooga hadhsan hadda maalmaan dhihi karaa. Waxaan u xusahayaa waxay tahay waa wakhti aad u dheer oo ummaddaasi halgan ku soo jirtay, gaar ahaan Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadenya. Waxaan u xusahayana waxay tahay waxaan u aaminsanahay su-aasha qadiyadda gumaysiga ee ummadda Soomaaliyeed, Soomaalida Ogaadenya ama Soomaali Galbeed, optionka ama hay-adda keliya ta maanta haystaan baa taa. Marka maadaama ay soo dhowdaa maskaxdayda yay ku jirtay. Marka maanta su-aal baan rabaa inaan haddii su-aal la isweydiiyo, bal wax nooga xus dhibaatooyinka gumaysiga qaar ka mid ah. Runaantii dhibaatooyinka gumaysigu wax la soo koobi kara ma aha, waa waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin qaar ka mid a haddaan xuso, bal idinkaa dib idin weydiinayaa. Aniga hadda Axmed Sucaadihii carrigayga hooyo waxaa iigu dambaysay 1995-tii. Waxaan dhihi karaa hadda sanadda soo socota waxay noqonaysaa 30 sano yaan mooga. Marka 30 sano carrigayga anoo jecel oo wax ku bartay oo meeshii aan ku dhashay aan ka soo jeeday ahaa oo aan dhul ku leeyahay oo beera ku leeyahay oo dad ila dhashay ay jiraan, yaa gumaysigu ii diiday inaan ku xoroobo. Kabacdina ma noqonin anuu mid keenada dhiibta eh, waxaan noqday keenadiid. Sidaa awgeed baan nasiib waxaan u helay inaan carrigan aan hadda ku noolahay aan ku noolaado. Balse waxaa la isweydiinayaa, 30 sano ruux waddankiisii ka maqnaa waa mid ka mid ah dhibaatada gumaysiga uu sababay. Iyadaan ku bilaabayaa marka taasaan ku bilaabay. Marka inta haddaan ka gudbo, waxaa jirta waxaa la yidhahdaa dub qoyani ma kala go'o. Tiro aad u fara badan ayaa gumaystaha uu u geystay dhibaatooyin oo ku curyaamay. Kuwo badan baa hadda inaga hooseeyo oo dhintay, kuwo badan baa ku waashay, kuwo badan baa ku jaahil noqday oo waxbarasho ku helin, kuwo badan baa waxay arkaan dhibaatada uu isagu hayo, balse markii uu dareenkaa la yimaado ninka dhallinyarada ama shakhsi kasta oo arka waxa lagu haya, saacad saacad walbaba waxaa ku dhacaya dhallinyaradii ama dadkiiba dhiiggii baa kacahaya. Waxay u baahanayaan marka dhaqdhaqaaq. Markii isdhaho isku day, dhallinyarada waxaa la dhahayaa war kuwii halgamayey baaba soo quustay oo waxba qaban waayey. Waa waxyaabaha socda weeyaan. Marka taasiba waa ka mid dhibaatooyinka gumaysiga, inay halgankaagu kala go'o oo aad waxba qaban weydid, inuu halgankaagu kala go'o oo uu gumaysiguna ku wiirsado oo uu dhaho waxbaba ma qaban kartaan, waa ka mid. Balse haddaan rabo dhibaatada aan xusahayaa waxay ka macon tahay dhibaatooyinka intii halganka aan ku jiray aniga gumaysiguna sababay. Waxaa ka mid ahayd markii dhaqdhaqaaqa guminimo doon loo baahdaa aad noqotid, aad ummaddii xoreynaysid, kow waa inaad wax alla waxaad awoodid oo saddexdana wakhtigaaga, naftaada iyo maalkaaga aad midaysid, inaad la timaadid aragti saliima.
Oo kolba dhibaatada kaa hor imanaysa aad ku xallisid, inaad gumaysigu dhibaatada ummaddaa ku haya aad ka aargoosan kartid, in heer aqoonsi caalaminimo aad u gudubtid weeyaan waxa aan gumaysigu sababaya inaad adna aad la timaadid. Marka xilliyada lagu jiro xornimo doonka ayaa ummaddii yaa kala duwanayd. Waxaa jira mid isaga u dhashay wanaag, laakiin awooddiisu uusan ka mid noqon karin hay-adihii halgamaya. Kaba soo qaad xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya aan ka mid noqon karin oon aaminsanayn fikira gobonnimo doona, laakiin wax bartay, la dhihi karo dadku se u arkaan inuu labeentii ummadda yahay. Marka dambena waxaaba dhici kartaba inuu isagu aragti ah qaato: war kuwa dhaqdhaqaaqa ee gobonnimo doonka ahee dagaalamaya, show adaaba ummadda u roonoo maamulkan gumaysiga ka mid noqda. Sidaas awgeed waxaa iska hor imanaya marka kuwa aragtida noocaasa qaba iyo gobonnimo doonkii. Markay iska hor yimaadaan, meesha waxaa imanaya gumaysigu awood aqoon buu u leeyahay in haddii dhaqdhaqaaq gobonnimo doon uu bilowday, ummaddu inay qaybsamo. Sida awgeed kuwa noocaasihi mar walba waxay isku qabaan inay iyagu saxsan yihiin. Sida awgeed hadalkan waxaan u keenay, waxyaabaha ugu xanuun badan baa waxay tahay ummad aan xoroobin oo qarnigan eegga aan ku jirro, qarnigii 21aada, ummad la gumaysta aysan jirin. Hadday jirtana ay xornimo, ay dhaqdhaqaaq halgan ay ku xoroobaysa ay ku jirto. Macni ummadi ma jirto sanadkan hadda qarniga 21aad la gumaysto. Haddayse jirta baan nidhi, waa haddii ay dhaqdhaqaaq halgan ku jirto. Marka ummad un fulay ah unbaa un la gumaysan karaa. Ummad fulay ah markaan leeyahay, haddii kolba gumaysigu uu xeeladihiisi iyo tabihiisii kaa soo afxidho, waxaa lagaa doonaya adiga kolba inaad xeelada timaad. Marka waxaan ka wadaa kuwaas gumaysigu uu isticmaalayaba ka soo qaad iyo kuwan dhaqdhaq gobonnimo doonkiihi, waxaa lagama maarmaana inay ka wada shaqeeyaan inta ay ka midaysan yihiin. Tusaale ahaan waxaan ka soo qaadaynaa hadda carrigeennii Soomaalida Ogaadeeya ma laha xoolihii. Horta haddaan in yaroo aan soo bandhigaa, waxay tahay waa dhul aad u wanaagsan oo dihin. Wuxuu leeyahay xoolo nooc walba ah, geel, lo, adhi. Waxaa hoos qulqulaya natural gas, waxaa ku jira saliidihii kale ee shidaalkii kale ee caydhiina. Buuraha waxaa ka buuxa dahab, mercury, dheemanki yaa ka buuxa buurahan. Waxaa jira waa dhul fidsan oo beera noqon kara. Waxaa jira intaasoo webi, waxaa jira tugo yaryar oo iyakana webiyaasha aanan ka yaraysaninba. Waxaasoo khayraada marka waxaad moodaa weysigu shacabkii ma rabo sibuu oola diriray. Waxaa jirta shirkadda Ethiopia Airlines, horena waynu sheegnay, waxay dhulkaas geysaa buqcad kaste garoon yaroo diyaaradeed baa laga sameeyey, ama baabuur saa u qulqulaysa ayaa wadda jaad bay iyo dadka loo geenayaa oo lagu kadeeday. Dhinaca waa dhinaca maskaxda. Dhinaca kale dhulkana waxaan anu aaminsanahay in geedkan garanwaaga ah ee dhulkii qabsaday inuu asalkiisu ay Etoobiya ay sabab u tahay. Oo waxaan aaminsanahay anu markay diyaaradda qaadayso cirkay maraysaa inay midho daadinayso, dhulka dhan ku daadinayso, sababtoo ah hadda banka Qoraxay oo kale ama Dhanaan oo kale garanwaaga maxaa u keenay? Hadda waa cirkay ka sii daynaysaa ya cirka, sababtoo waxaan hubaa diyaaradihii xilligii xilliyada maaragtay masiibooyinka ay dhacaan adduunyadu, diyaaradaha waxay sii daayaan raashinkay dadka u daadiyaan. Sidaasoo kale ayaa waxaa weye waxaan dhihi karaa Ethiopia Airlines laba shaqay qabsatay: inay dadkii jaadkii ku soo daabusho iyo inay maaragtay ay garanwaagaas ummaddii dhannayd ku beertay. Marka waxaan leeyahay ummadda geedka garanwaaga ah lagu mashquuliyey, miyaad aaminsan tihiin inay maaragtay Ay u soo jeedsan karto oo kansho u helayso sidii ay gumaysiga iskaga xoreyn lahayd, xornimadoon u noqon lahayd. Waa masale adag weeyaan. Waxaa soo hadhay, waxaa jira, aniga hadda waxaan kaaga wada 1995-tii baan kasoo tegay carrigaygii, waxaan imid waddan kale. Haddaan dhaho marka nabadgelyaan ka helay, haddaan ka dhaho waxbarashaan carruurta uga helay, haddaan dhaho biyaan helay, dubqoyina ma kala go'ee kii ila dhashay. Waxay noqonaysaa marka inaan noqdo siyaasadaha iyo baarlamaanada waddankan inaan anugu ka mid noqdo oon sidaas iyada ah u milmo. Waa istaraatiijiyadda ay rabaan gumaystayaasha reer Yurub iyo reer galbeedku. Balse waayahee, meeshaan ka soo jeeday iyo asalkaygii iyo dadkaygii waxba macnale iima samaynaysa. Sababtaasaa keenaysa inaan hadh iyo habeenba aan dhawaaqayo. Waxaa jirta marka, waxaan soo jeedinayaa marka, kuwo waxaa jira soo gudbiya aragtiyo ay ummadda u soo gudbinayaan iyagoo qaylyahaya oo leh tuule hebel way ooman tahay, tuule hebel waxay u baahan tahay in riig loo qoro. War bal isku soo dardara xoogaa yar, dadkii iskugu soo dardara. Geedkaa garanwaaga baa ummaddii qabsaday oo laga beeran layahay, xalha loo keena sidii loo tirtiri lahaa. Fikirka noocaa ninkii ka yimaada ee aragtidiisu saliim tahay ayaa kuwo kalaa waxay soo gudbinayaan marka aaminsan inay Etoobiya ay u shaqaynayaan oo iyagu baar sare jiraan inuu waddankii yahay waddan nabada, khayraadku ka buuxo, barwaaqaysan. Geedkaa garanwaagaa xitaa ma jiruu dhahahayaa xitaa shakhsiyaadkaas. Marka kuwaasi marka waxaa fiican, waxa inagaga filan wakiiladii gumaysiga u shaqaynahayay nidaamkii ugu dambeysay in Ilay ahaa markii laga danaystay ee isaga sabab looga dhigay in Liyu Boolis inta loo sameeyo halgankii xaqa ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta ah lagu tirtiro, ayaa isaga nidaamkii isla nidaamkii ah. Sababtoo hadda Abiy Axmed iyo inay labaduba waxay ahaayeen EPRDF bay ka mid ahaayeen. Maxaa sababay inay 6 sano uu xidhnaado gumaysigu? Marka ka aragtidaa ka hor imanaya ha arko waxa uu aragtida uu soo gudbinayo inay maaragtay unu Abiina arkaynin, wakiil gumayso oo kalena uusan arkaynin. Hadday arkaanna inay ku qoslahayaan. Waxaan ka wadaa, waxaa fiican haddii aadan baahida ummaddaas aadan ka qayb qaadanaynin, wax yeelina inaad ka aamustid. Marka waxyaabaha igu yaab badan baa waxay tahay marka kuwaas weeyaan. Waxaa soo hadhay oon rabay inaan si gaara isku dultaago xilliyadii aan dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka ku jiray, markii la soconhayo, markii la halgamayo, markii la qadahayo, markii la gaajoonayo, markii suunka dhexda lagu xidhanayo, xilliga aad adigu aad aargoosi gumaysiga ku samaysa ama aad iska caabisay, dhibaatada qoyskaaga iyo dadkaaga lagu samaynayo ayaa iga darayta igu dhacaysa aniga. Macnihi naftaada adigu waad ku anigu waad ku talagelaysaa in wax walba lagu sameeyo. Meeshaana waxaa laga wadaa inaad halganka xaqa aad joojisid baa la rabaa. Hadda waxaa soo baxay marka dagaalkii, waxaan erayga u xusaya waxay tahay dagaalkii wuxuu isku bedelay internet, social media wuu isku bedelay. Sidaa awgeed labeynta ummaddu aragtidooda ha soo gudbiyaan, kuwa dadka lugihiisa qabanayana ha joojiyaan. Marka waxaan dhihi lahaa marka xilligan xaadirka waxyaabaha igu yaab badan baa waxay tahay nin aan ummadda waxba taraynin kii isku daya inuu wax u taro ka hor imanaya ayaa ugu daran, oo waxaa fiicnaan leeda kaasi inuu ka aamuso. Waxaan dhihi karaa isu soo noqdo wanaagsan, gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida ogaanaya ha xoroodo. Waa anigu Axmed Saacadi waas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.